إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، khudbaddii hore waxaynu ka soo warrannay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Tilmaamaha ay leeyihiin dadkaasi waynu soo tilmaannay. Waxaynu markaasi iskugu sheegaynayna wuxuu ahaa in qofka muslimka ay tilmaamaha uu la imaado si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Qofkana haddii Ilaahay uu jeclaado, waxa weeyaan ha weydiin oo ha waraysanin waxa khayr ay uu helaya. Markaa aad iyo aad bay u fara badanta. Maanta waxaynu wax ka odhan doonnaa acmaal si gaara markaasi nebigeennu sala allahu calayhi wasalam u tilmaamay in Ilaahay uu jecel yahay. Markaa acmaashaa qofka sameeyana dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jeclaanaya, mar haddii camalkiiba Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa ugu horreeya, walaalayaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoommaha wixii uu ku faral yeelay ee uu ku waajibiyey, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sako tahay iyo hadday xaj tahayba, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyeen sunnaha aan ahayn in qofku uu sameeyo Ilaahay aad buu u jecel yahay. Waxaa Bukhaari uu ka warinayaa can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Waxa addoonku Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wixii uu ku waajibiyey ee ku faral yeelay. Markaa waxa weeye noocu doonaba ha ahaado waajibkaasi, in qofku waajibaadkaasi Ilaahay ula imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu arrinkaasi u jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Alla uu jecel yahay salaada oo wakhtigeeda lagu ilaaliyo, iyo waalidka oo loo samafalo, iyo Ilaahay dartii in loo jihaado. Intaba waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Waxaa nabiga uu weydiiyey, waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali axabu ila Allah? Camal la qabta keebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo wakhtigeeda la tukado oo wakhtigeeda la ilaaliyo. Siiba wakhtiga markaasi hore ayaa salaadu markaasi ay sii fadli badan tahay in la tukado. Markaa salaada oo wakhtigeeda lagu ilaaliyaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Salaada in wakhtigeeda dib looga dhigana waxaa lagu yaqaanaa nimanka munaafiqiinta ah. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: yajlisu yarqubu shamsa, halkaasuu fadhiyayaa, salaad tukan maayo, cadeedda ayaa uu saa u dhuganayaa oo uu fiirinayaa kolba, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, marka cadeeddu ay sii dhacayso ee labada geesa shaydaanka dhexdooda ay ku sugan tahay, ayaa intuu istaago ayaa naqarahaa arbacan, afar markaasi ragcadood oo deg deg badan buu markaasi dhagdhag kaga siinayaa. Munaafiqiinta taa lagu yaqaanaa. Qofka muuminkaa waxaa markaa sifaadkiisa ka mid ah salaadda inuu ilaaliyo, wakhtigeedana uu ku ilaaliyo, waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Markaa waxaa saxaabigaasi uu yidhi: humma ayu, nebigii Ilaahay oo camalkaas si aad sheegtay keebaa ku xiga oo ka mid ah acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu waxau yihi: biru lwaalidayn, Labada waalid oo loo samafalo. Labada waalid oo loo samafalaana waxay ka mid tahay acmaal la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu jecel yahay. Qofkii laba waalid lahi inuu u samafalaa waa shay qaaliya. Markaa iyagoo nool baad u samafali kartaa, iyagoo dhintay baad xataa u samafali kartaa. Ducadaad u ducaynayso, sadaqadaad ka sadaqaysanayso, soon waajib oo lagu lahaa soonka aad ka soomayso, xaj aad ka xajiyeyso, cimro aad ka cimraysanayso, wuxuuba waxay ka mid yihiin waxa weeyaan markaasi samafalka waalidka. Intay nool yihiinna in la ikraamo oo la maamuuso birul waalideynki ayay soo gelaysaa. Markaa waxaa saxaabigaasi uu ku yihi: uma ayu? Nebiga Ilaahayow, haddaba camalka aad sheegtay keebaa ku xiga? Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii in loo jihaado oo jihaad la galo oo gaalada lala dagaalamo, taasina waxay ka mid tahay acmaal la qabto kuwa Ilaahay ugu jecel yahay. Markaa waxaa shardiga markaa jihaadkaasi horta jihaad sharciga inuu yahay oo dad gaalaha lala dagaalamayo. Waxaa kaloo shardiya fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii inay tahay oo qofku wax kale aanu uga jeedin. Hadduu isleeyahay geesinimo ka muuji iyo wixii la midana, ajarkan halkan lagu sheegayo ku heli maayo. Markaa acmaashaa saddexda ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa xadiidku ku tilmaamay waxay ka mid yihiin acmaal la qabto kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay. Markaa waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, acmaasha Ilaahay uu jecel yahay mar wal oo salaada jamaca dadka markaasi tukanaya ay farabataanba waa mar waloo Ilaahay uu sii jeclaado. Waxaa Nasaa-i uu ka warinaya can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: salaatu alrajuli maca alrajul askaa min salaatihi waxdah. Salaada ninku uu la tukanaayo nin kale oo laba qof ay noqonayaan oo jamaca ay ku tukanayaan labada qof ahi waxay ka fadli badan tahay salaada keligii uu tukada. Markaa 27 darajo ayaa nebigu tilmaamay inay waxa weyn isdheer yihiin oo ay kala fadli badan yihiin. Wa salaatuhu maca alrajulayn askaa min salaatihi maca alrajul. Salaada ninku uu la tukanayo laba nin oo kale oo saddex ay noqonayaan waxay ka fadli badan tahay salaaddii halka nin uu la tukaday labada ahaayeen. Famaa zaada fa huwa axabu ila Allah. Waxaa nebigu yihi mar walay ziyaadaan oo jamcuu farabataa waa mar waloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii jeclaado. Markaa jamacba jamcuu ka fara badan yahay ayaa salaada waxa weeyaan ee ajarka laga helayaana uu ka fadli badnaanayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kasii jeclaanayaa. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay haddii la sameeyo witriga. Markaa salaatu leyl qofku inuu tukado oo witriga welibana uu ku khatimo acmaasha Ilaahay uu jecel yahay bay ka mid tahay. Waxaa Tirmidi uu ka warinayaa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu biisnaadin xasan in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa ahla alqur'aan awtiruu. Dadkii qur-aanka u ehelka ahaayow oo mu'miniinta looga jeedo, qur-aanka rumaysanow, awtiruu, witriyaysta, ay sallu lwitra, witriga tukada. Haddii qofku waxa weeyaan uu awoodi karo inuu xagga dambe ka tukado ayaa fadli badan wakhtiga suxuurta ee markaasi subaxa ka horreeya inuu tukado oo uu witriyaysto ayaa fadli badan. Markaa haddii taasi aanu awoodi karayn oo hurdaayo isleeyahay way kula tegi doontaana, cishaa'iga markuu tukado inuu witriga raaciyo ayaa markaasi laga maarmaana. Waa sunno mu'akada yidhahdeen culimmadu oo la adkeeyey, qofku inuu ka tagaana ayna habboonayn. Xataa culimmada qaarkood ay adkeeyeen inay yidhaahdeen witrigaasi qofka aan tukanin markhaati inuu galaba ma aha. Markaa salaatul witri qofkaan ilaalinaynin markhaatiga inuu galo oo laga aqbalo maba habboona bay yidhahdeen culimmada qaarkood intay adkeeyeen. Markaa waxaa nebigu leeyahay: ahla alqur'aani awtiruu fa ina allaha witrun yuxibu alwitra. Ilaahay waa keli, witrigana wuu jecel yahaye witriyaysta. Markaa waa camal Ilaahay uu jecel yahay oo qaaliya witrigaasi in la tukado. Wakhtiga uu soo gelayaa salaatuleyl ama witrigaasi aad tukan kartaa, wakhtiga uu kuu bilowmayaa salaada cishaayo markaad tukato weeyaan. Wakhtiga uu kaa dhammaanayaana eedaanka subax ee markaas waxa weeyaan salaada subax loo addimo, daakirada ma ah, eedaanka subax marka la addimo ayaa wakhtigiisu uu kaa istaagayaa. Markaa intaa u dhaxaysa witrigaasi waa tukan kartaa. Markaa hal ragcad baa u yar, tiro markaa kala dhiman baad ku wadaysaa, ama ragcad baad ka dhigan, ama saddex ama shan ama toddoba, ilaad ka gaadhayso 11 ama 13, intaba waad tukan kartaa. Markaa mar walo salaadaadu ay sii fara badatana waa mar walo ajarku uu kuusii weynaado oo uu kuusii kordho. Markaa waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay In markaas waxa weeyaan kalaamyada ama adkaarta qofku uu la imaado markaa, sida subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta noocaasiga qofku inuu akhriyo oo uu la imaado acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Waxaa Muslim uu ka warinayaa can Samurata bni Jundub radia allahu canhu in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: axabu alkalaami ila Allah, hadal Ilaahay agtiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay oo Ilaahay hadal lagu hadlo wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana Allah in la yidhaahdo. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ceeb walba iyo nuqsaan walba iyo xumaan walba Ilaahay waa ka dheer yahay, waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Intaa inaad tidhaahdaa hadal aad ku hadasho ka Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan. Walxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale, dhammaan mahad wal oo waxa weeyaan markaasi jirtaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mutaystay. Alxamdu lilah inaad tidhaahdaa Ilaahay baa aada u jecel markaa. Walaa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Qofku inuu sidaa yidhaahdo oo Ilaahay cibaado uu sugo, cidda markaa Ilaahay ka soo hadhana cibaado ugu diidaa, waa kelimatu tawxiid, waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu abuuray markaa. Wallaahu akbar, shay walba Ilaahay baa ka weyn. Afartaa kelmadood hadal lagu hadlo ka Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu farabadiyo oo in fara badan adkaartaasi carabkiisa markaasi uu ku celceliyo shay markaasi qaaliya weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta Ilaahay uu jecel yahay in qofku uu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi iyo adkaarta Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood carabka aad bay ugu fudud yihiin oo qofka carabka inuu kaga dhawaaqaa wax dhiba kuma haysto markaa. Haqiilataani fi lmiisaan, fudaydka carabka ay ku fudud yihiin waxaa dheer in miisaanka maalinta qiyaamahana ay aad iyo aad ugu culus yihiin. Waxaa intaasi dheer xabiibataani ila Araxmaan, Ilaahay laba kelmadood oo aad iyo aad u jecel yahay weeyaan. Labadaa kelmadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wabixamdihi iyadoy taa la socoto mahad Ilaahay la mahadinayo. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo xumaan iyo nuqsaan walba ka nasahan, alcadiimi allihii weynaa. Intaa labadaa kelmadood haddii aad ku dhawaaqdo carabkana dhib kuguma hayso, maalinta qiyaamana miisaanka way kuu cuslaynay, miisaanka xasanaadkaaga. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa laba kelmadood oo aada u jecel yahay. Markaa adiguna haddii aad la timaado waxaa lagu rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu jeclaado sida labada kelmadoodba uu u jecel yahay. Markaa waxaa kaloo ka mid a walaalayaal acmaasha sharcigu si gaara u tilmaamay in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo, wixii ay isku qabtaan la dhexdhexaadiyo oo walaaltinimadii dib loogu soo celiyaa. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay aad iyo aadka uu jecel yahay. Waxaa Dabaraani uu ka warinayaa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canh in nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabiga uu ku yidhi: alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibuha allahu warasuuluh? Ma kuu sheega Abu Ayuubow sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin? Waxaa nebigu yidhi: alislaaxu bayna annaas idaa tabaaqaduu wa tafaasaduu. Waa dadka dhexdooda inaad heshiisiiso markay isku cadhoodaan ee dhexdooda markaa wanaaggii yaallay uu xumaado, inaad heshiisiisaa oo dhexdhexaadisaa waxay waxa weeyaan tahay sadaqo Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Markaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadku markaa waxyaabaha ay ku faqayaan ay ku warramayaan waxa uu tilmaamay dhammaantii inaanu khayr ahayn oo khayr aanu lahayn, saddex marka laga reebo mooyaane. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku waxay ku faqayaan khayr ma laha marka saddexdaa laga reebo mooyaane. Ilaa man amara bisadaqa, qof dadka sadaqa faraya mooyaane, amaba bimacruufin, wanaag dadkii faraya, amaba se dad waxa weeyaan dhexdhexaadinaya. Saddexdaa marka laga reebo wixii intaa ka soo hadhay dadku waxay ku faqayaan khayr kuma jira baa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa weya marka dadka in la heshiisiiyaa oo la dhexdhexaadiyaa fadliga intaa leeg bay leedahay. Markaa waxaa kaloo ka mid a walaalayaal acmaasha Ilaahay uu jecel yahay waxa weeyaan camalka qofku inuu joogto ka dhigo oo camalka uu samaynayo cibaadada ah uu noqdo mid joogto ah oo wakti uu sameeyo, waxa weeyaan wakti aanu samaynin waktina aanu ka tegin. Markaa Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha radia allahu canha, waxaa tihi: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la weydiiyey can axabbi alcamali ila Allah, camal la sameeyo Ilaahay kuugu jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi: adwamuhu wain qalla, waa ka la joogteeyo. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraadabe, camalku haba yaraadabe, mar haddii aad joogtaynayso waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Inaad markaasi hal maqro akhrido oo aad joogtayso maalin walba waxay ka fadli badan tahay intaad jus akhrido ama shan jis aad akhrido, dabeedna maalmaha qaarkood aad iska dayso. Markaa camalku haba yaraadabe, laba ragcadood oo tukanaysa ha ahaato, waxa weeyaan suurad akhriyaysa ha ahaato, camalku haba yaraadabe, mar haddii aad joogtaynayso waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Camalkana mar waloo la joogteeyaba waa mar walo uu barakoobo, adigoo dhammeeyey ama acmaal fara badan qabtay ayuunbaad hadhow saaki doontaa markaa. Laakiin haddii marmarka qaarkood aad xamaasadooto, dabeedna acmaal waaweyn aad isku qaaddo, hadhow toole waxay keenaysaa inaad markaa ka caajisto oo aad samayn kari weydo oo aad ka daasho. Markaa shaydaankuna waxa weeyaan qofka inuu xumaan fara uun maaha shaqadiisu. Marmarka qaarkood ayaa acmaasha khayrka si aad uga caajistood u nacdo ayaa waxa uu ku farayaa camal weyn inaad samayso. Markaa camalkaa weyn markaad dhabarka kaga jabto, waxa weeyaan hadhow toole sidaad ugu soo noqotaa wayba adkaanaysaa markaa. Marka madaakhilu shaydaan, meelaha qofku shaydaanka qofku uu ka soo galo ayay taasi ka mid tahay. Taana inuu qofku ku baraarugaa waa muhiim. Markaa camal wanaaga markaad leedahay qabo oo khayra, ha farabadsanin, horta yarayso ilaa naftaadu ay la qabsanayso. Markaa markay naftii la qabsato ee camalkii ay u xiisoonayso, waxa weyan ayaad wax ugu dari kartaa markaa. Laakiin marka horeba haddii aad isku qaaddo camal weyn, tusaalahaan qur-aankii baanad akhriyin, waxa uu ku odhanayaa maalin keliya 10 jis akhri, dabeedna 10-kaa jis markaad 2 cisho ama 3 cisho wado, intaad ka daasho ayaa laga yaabaa inaad hadhow tolo ay adkaataba sidaad dib ugu soo noqotaa marka. Laakiin haddaad xisbi akhrida maalin walba oo waxa weye nafta ayna dhibsanaynin, waxay taasi keenaysaa camalkii inaad u xiisooto, hadhow tolona dabadeedna aad jeclaato inaad sii wadda markaa. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ee waxa weeyaan sharcigu si gaara u tilmaamay in la jecel yahay waa alrifqu, waa dhibirsinada. Markaa in dadkii loo dhibirsanaado oo loo dabacsanaado waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha radia allahu canha in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa alla dhibirsan oo addoommadiisa u tudha, yuxibu alrifqa, dhibirsanida iyo tudhaalaha taasi Ilaahay waa jecel yahay. Markaa in dadkii loo tudho muslimiinta ahaa oo loo naxariisto oon umuurihii lagu adadkaynin, waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay ayay ka mid tahay. Markaa ad adayga iyo wixii la mida waxa weeyaan laga yaabaa camal wanaagsan iyo waxa weeyaan istijaabay in lagu ajiibo inay ka hor istaagto markaa. Laakiin dadkii markaad u tudhayso eed u dhibrinayso, waxay taasi keenaysaa dadka qalbiyadooda inaad kasbato, hadhow toole waxaad sheegaysana si wanaagsan ay kaaga qaataan. Tusaale haddaynu soo qaadanno, waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a nin reer miyi intuu soo galay masaajidka inuu markaa dhinacii masaajidka uu kaadi la fadhiistay. Markaa saxaabadii waa la soo qayliyey, waxaa la yidhi ninkii waxa weyaan u imaada oo waxa weeyaan camalkaa uu samaynaya ka joojiya. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daaya, markaa kaadidiisa ha dhammaystee iska daaya. Marka kaadidii uu dhammaystay ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay halkan inay beyt Ilaahay tahay oo kaadi iyo qurun iyo waxyaabahaasi aanay ku habboonayn in loola imaado. Markaa saxaabigii si wanaagsan buu u qaatay, laakiin haddii markaa inta loo kaco la garaaci lahaa, taasi dhibaatooyin fara badan baa ka dhalan lahaa. Ta koowaad, kaadida horta waxa weyan isaga way ku daadaadan lahayd. Ta labaad, masaajidka goob keliya ayaa kaadida ula fadhiyay, marka lasoo jiido isagoo kaa keena goobo kaloo masaajidkii ka mid a ayaa kaadidii ay gaari lahayd. Ta saddexaad, waxay keeni lahayd ficilkaa lagula kacay islaamkaba inuu naco markaa marka la garaaco ee waxay ficilka noocaasiya loola imaado. Tusaale labaad, maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnu Alxakam Assulami salaada dhexdeeda uu ku hadlay, markaa isagoon garanayn salaadda in lagu dhex hadlaa inayna markaasi waxa weeyaan bannaanayn. Nin baa hindhisay, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka Allah buu isaguna ku yidhi. Markaa saxaabadii tilbaha ayay u garaaceen iyagoo aamusiinaya. Markaa markii salaaddii laga baxay, nebigu sala allahu calay wasalam saxaabigaas wuxuu yidhi: weligay maan arag macallin ka tacliim fiicnaa. Markaa imuu caayin, imuu garaacin, imuu canaananin. Waxa uu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan dadka hadalladoodu In lagu dhex sameeyaa wax habboon ma aha. Marka inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru waltaxmiid wa qiraa'at alqur'aan, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo adkaartaas in lala imaado iyo qur'aan in la akhriyo maahaane, in waxa weeyaan dad lagu dhex hadlaa wax bannaan ma aha. Saasuu markaa ku yidhi. Marka nebigu sala allahu calay wasalam turidda intaa leeg iyo rifqiga sidaasi ah ayaa ku sifaysnaa. Marka qofku waxa weeyaan mar wal oo rifqigaasi uu la imaadaba oo mar waloo camalkiisa Ilaahay uu sii jeclaado. Markaa goobaha Ilaahay uu jecel yahay haddaynu ka warranno, waxaa ka mida waa masaajidadaasi aynu joogno. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Goobaha Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay waa masaajidada. Markaa wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Goobaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa goobaha suuqa markaasi, waayo suuqa laqwiga, beenta, xaaraanta ayaa ku fara badan. Markaa shaydaanka ayaa ku beedeeya. Waxa weeyaan suuq waxa weeyaan sidaas ayaa u noqday meel Ilaahay uu neceb yahay markaa. Laakiin masaajidada Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo daacaadka iyo acmaasha Ilaahay uu jecel yahay baa dhexdooda lagu qabtaa. Sidaas daraaddeed goobaha Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa masaajidka intuu joogaa inay noqoto in fara badan. Markaa mar walo qalbigaagu masaajidka uu ku xidhnaadana waa mar walo ajarkaagu uu sii weynaado, waxaanad ka mid noqonaysaa maalinta qiyaame toddobada qof ee loo hadhaynaya. Markaa waxaa ka mid ahaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa laga laalaadiyey masaajidada oo in badan jooga, hadduu ka maqan yahayna niyadda ay ugu jirto inuu markiiba kusoo laabto. Markaa waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, acmaasha waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay alxilmu waalanaa, dulqaadka. Waxa weeyaan inuu qofku ku sifoobo sifada dulqaadkii waa sifo Ilaahay uu jecel yahay. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma in nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabigii la odhan jiray Ashaj Cabdilqays uu ku yidhi: ina fiika khaslatayn, laba sifo ayaa dhexdaada ku sugan oo aad ku sifaysan tahay, labadaas sifo oo yuxibuhum Allah, Ilaahay uu jecel yahay. Markaa labadaas sifo Ilaahay uu jecel yahay saxaabigaasi uu lahaa maxay yihiin? Alxilmu waalanaa, waa dulqaadka iyo tudhidda. Markaasi inuu qofkii muta'ani noqdo, qof markaasi degan oon umuuraha ku degdegin, waayo alcajalatu min ashaytaan, degdega shaydaan baa lagu yaqaanaa, meel shaydaan ayuu ka ahaaday. Degdega waxaa laga yaabaa qofka umuuro fara badan oo khayr adduunya iyo aakhiraba inuu seejiyo, laakiin qofku inuu deganaado, dulqaadna uu lahaadaa waa laba sifo Ilaahay uu jecel yahay. Markaa dulqaadka waxa uu noqonayaa qofku haddii xumaan la soo gaadhsiiyo, isagoo xumaanta awoodo inuu qofkaa ka aargoosto, Ilaahay dartii inuu u daayaa. Waxay ka mid tahay acmaasha ugu qaalisan maalinta qiyaamahana ajaro waaweyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku siiyaa. Markaa waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, acmaasha Ilaahay uu jecel yahay qofku inuu ahaado qof deeqsiya oo marka wax uu soo iibsanayo iyo marka wax uu iibinayo iyo marka dayn uu qof ka qaadanayo iyo markuu qof dayn u celinayaba uu qof deeqsiya noqdo oo sahlan, oon dadka ku adaadkayn, oon dadkii dhibin. Markaa waxaa nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra: ina Allaha yuxibu asamxa fi lbayc waasamxa fi alshiraa waasamxa fi alqada. Waxaa Ilaahay uu jecel yahay qofku inuu qof deeqsiya oo dadka u jilicsan uu noqdo haddii wuxuu iibinaya. Markaa markaad wax iibinayso dadkii inaanad ku dhibin waxa aad ka iibinaysa, markaa lacagta aad ka qaadanaysa aanad ku dhibin, tani way kala jeexan tahay, waxa weyan intaa kaama siinayo iyo wixii lamida. Waxa weyan qof waxa weyan dadkii u dabacsan inaad noqotaa waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Markaa sidaasoo kale assamx fi shiraa, markaad wax soo iibsanaysana inaad noqoto qof dadkii waxa weyan aad ka iibsanaysa u dabacsan oo intii uu ku yidhaahdaba ka yeelaa, waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay. Marka adoo xaq u leh in markaasi inta ay tahay waxa weeyaan aad qofkii ka soo siisato, haddana haddii aad wanaajiso sadaqo iyo ajar iyo fadli dheeraada ayay adiga ku noqonaysaa. Marka sidaasoo kale asamxu fi lqadaa, markaad qofkii u gudayso deyn uu kugu lahaa, waxay ka mid tahay iyadana inaad qof waxa weeyaan wanaajiye aad noqotaa acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Markaa waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Jaabir in nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Waxa weye nebigu waa u ducaynayaa markaa Ilaahay ha u naxariistanin dadka u dabacsan haddii waxuu ka iibinayo iyo haddii wax ka soo iibsanayo iyo haddii waxa weeyaan deynuu ku lahaa uu ka qaadanayaba, qof dadkii u dabacsan oon dhibin, ninka noocaasa Ilaahay ha u naxariisto ayaa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Nebigana dhaqankiisu sidaas ayaa uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku awr yar waxa uu ka amaahday, uu ka qaatay nin markaas saxaabadii ka mid ah. Dabadeedna markii la isyidhi ninkii u guda oo deyntii uu lahaa u celiya, markii la isyidhi Awrkiisii awr leegba waa la waayey markaa, mid ka weyn mooyaane. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi awrkaa ka weynkiisii siiya, maxaa yeelay fa inna min khiyaarikum axaasinukum qadaa'an ama axsanukum qadaa'a. Idinka kuwa idinku khayr badan waxaa ka mid ah kuwa markay dadka u gudayaan wanaajiyaa, kuwa idinku khayr badan bay ka mid yihiin baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Markaa qof haddii deyn uu ku amaahiyo oo marka deyntaa u gudaysa aada wanaajisaa, waxay ka mid tahay acmaasha qaaliga ah ee fadliga weyn lagu gaadho, dadka kuwa ugu khayr badanna lagaga mid noqdo markaa. Laakiin mid in loo fiirsado oo lagu tanabuha ayaa waajiba markaa. Qofka marka waxa weeyaan diinta aad ka qaadanayso, haddii marka horeba aad kula heshiisaba inaad hadhow toolo deyntiisaasi wax ka badan aad u soo celin doonto, iyadoo ribo ayay noqonaysaa xaaraana markaa. Tusaale ahaan $100 buu ku amaahiyey, waxaad ku tiri $100-kaa 110 ban anugu hadhow toolo kuu soo celin doonaayo waan ku wanaajin doonaa, ribo ayay taasi noqonaysa. Marka waxaan la kala qaadanaya haddii heshiis lagu sii galo in la kala badiyo ribo ayay noqonaysaa. Laakiin tan aynu ka warramaynaa taa way ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan amaahdan la kala qaadanayo waxba layskuma oga, laakiin markaad adigu u celi istiri ayuunbaad wanaajisay, waxbana hore layskuguma sii ogeyn. Taasi weeyaan ta bannaan ee fadliga badan laga helaa marka. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay qofku qof deeqsiyo inuu noqdo oo in fara badan wax bixiya markaasi, akhlaaqda wan wanaagsanna ku sifaysan, waa acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa Xaakim uu ka warinaya can Sahl ibni Sacdin in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha kariimun yuxibu alkaram. Ilaahay waa mid deeqsiya oo waxa weeyaan deeqsinimadana jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala isagu waa deeqsi, intaasoo nicmo oo kala duwan ayaa addoommadiisa uu siinaya marka, xataa kuwa ka kufriyaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u nicmaynaya. Yuxibu alkaram, deeqsinimadana waa uu jecel yahay markaa. Wa macaaliya alakhlaaq, akhlaaqda kuwooga sarreeya ee fiicfiicanna Ilaahay waa jecel yahay. Wa yubqidu safaasifaha, akhlaaqda kuwa liidatana Ilaahay waa neceb yahay markaa. Ba qofku inuu noqdo qof bakhayltinimo ka fog oo deeqsiya oo dadkii waxa uu ku dhaamo markaasi waxa weeyaan siiya, hadday aqoon tahay iyo hadday xoolo tahayba, waa Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha ugu jecel yahay markaa. Bakhayltinimaduna qofku waxa uu ku sifoobo kuwa ugu xunxun ayay ka mid tahay markaa. Sharu maa fi rajul bukhun haalic ayaa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Qof nini wuxuu ku sifoobo waxa ugu xuni waa bakhayltinimo markaa xeel dheer. Sidaasi daraaddeed ba maalin maalmaha ka mida saxaabada ansaarta qaar ka mida ayaa nebigu wuxuu ku yidhi man sayidukum, yaa idin madaxa, madax dhaqameed yaa idin ah? Markaasay yidhaahdeen hebel baa noo ah, laakiin waa nin bakhayla markaa, bakhayltinimaanu ku tuhunna. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi nin wuxuu ku sifoobo bakhayltinima ugu xune, isagu madax idin noqon maayo, hebel ayaan madaxa markaasi idin noqonaya markaa. Xataa qof madaxa inuu noqdo qofka bakhaylkii ma mudna markaa. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal acmaasha markaa qofka waxa weyan haddii uu sameeyo Ilaahay subxaanahu watacaala acmaal ay waxa weyan uu jecel yahay ah dadka markaasi inuu wanaajiyo oo waxa weeyaan dadka uu wax u tara markaasi. Waxaa Dabaraani uu ka warinaya can Ibni Cumar in nebigu sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan. Nebigu wuxuu yihi dadka waxa weeyaan khayru nnaas waxa weeyaan anfacuhum linnaas, dadka Ilaahay waxa ugu jecel yahay oo ugu khayr badan kuwa dadka wax u tara markaasi. Waxaa la weydiiyey axabu alacmaali ila Allah, acmaalna teeba Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Nebigu wuxuu yihi axabu alacmaali ila Allah suruurun yudkhiluhu fii qalbi muslimin. Waxa weeyaan faraxti qof muslima aad qalbigiisa gelisaa acmaasha la qabto kuwa Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan. Qof muslima oo aad ka farxisaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ayay ka mid tahay markaa. Aw yakshifu canhu kurba, ama dhibaato aad ka faydo qof muslima haysataa waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Aw yadfacu canhu daynan, ama dayn aad ka bixisaa waxay ka mid tahay qofka muslimkaa inaad dayn ka bixisaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Aw yatrudu canhu juucan, ama gaajo inaad ka erido isagoo gaajaysan aad waxa weeyaan gaajo tirtaa waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay markaa. Waxaa loo baahan yahay markaa acmaashaasi aynu tirinayna faraha badan qofka muslimka intuu barto inuu ku dhaqmo. Waxaa loo rajeynaya haddii uu saa sameeyo oo waxa weeyaan uu dhaqan geliyana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaado. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Acmaasha Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid a walaalayaal qofku waxa weeyaan shaki iyo riibo iyo wixii la mid ah hadday imaadaan inuu hinaaso. Ciddaa uu u hinaasayaa ama hooyadii ha noqoto ama walaashii ama inantiisa ama xaaskiisa, shaki haddii uu imaado inuu qofku waxa weyan arrinkaa uu waxa weeyaan ka xanaaqo.
Oo hinaaso uu ka muujiyaa waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa Nebiga sala allahu calay wasalam ka sugan, si Abu Daawud uu ka warinaya can Jaabir ibni Catiiq, in Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min alghiirati maa yuxibu Allah wa ina min alghiirati maa yubgid Allah. Hinaasaha shayga la yidhaahdo waxaa ka mid a Ilaahay inuu jecel yahay, waxaa kaloo ka mid a Ilaahay inuu neceb yahay. Markaa alghiira alatii yuxibu Allah, hinaasaha Ilaahay uu jecel yahay waxa weeyaan baa Nebigu yihi alghiiratu min alriiba. Marka shaki imaado qofku arrinkaa inuu ka hinaaso oo ka xanaaqaa waxay ka mid tahay hinaasaha Ilaahay uu jecel yahay. Markaa wa ina alghiira alatii yubgiduha Allah, hinaasaha Ilaahay uu neceb yahayna waxay tahay waa alghiiratu min gayri riiba, shaki isagoon jirin qofku waxa weeyaan inuu markaasi iska hinaasaa, taana Ilaahay waa neceb yahay. Markaa ka hinaasuhu marka waxa weeyaan uu yahay mid shaki wata, qofku inuu ku sifoobaa Ilaahay waa jecel yahay. Sacad ibnu Mucaad saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yihi: xaaskayga nin la taagan haddii aan arko seefta ayaan qoorta kaga goyn lahaa. Saxaabadii baa ku qoslay. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghiirati Sacdin, ma waxaad la yaabaysaan hinaasaha Sacad? La ana akyaru minhu, aniga ayaa ka hinaasa badan. Markaa xaaskaagii oo nin kala wato intaad aragtay inaad ka hinaasi weydaa ceeb bay kugu tahay. Markaa qofkuna haddii uu waxa weeyaan sidaasi noqdo qof aan danba ka lahayn xaaskiisa ama inantiisa ama walaashiya wixii la mid ah in meelahaasi loo kaxaystaa, waxa weeyaan sharcigu waxa uu yaqaanaa dayuuth magaca la yidhaahdo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofka noocaasi jannada inaanu gelin ayaa uu tilmaamay. Markaa waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, acmaasha Ilaahay uu jecel yahay itqaanu alcamal, camalkaad qabanaysa inaad wanaajiso oo siduu yahay aada uga soo baxdaa acmaasha Ilaahay uu jecel yahay bay ka mid tahay, ama camal aakhira ha noqdo ama camal adduunye ha noqdo. Waxaa Abuu Yacla uu ka warinaya can Caaisha in Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Miskiin haddii camal uu sameeyo camalka inuu wanaajiyo oo siduu yahay uu markaasi uga soo baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Markaa waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Ilaahay uu jecel yahay qofku waxa weeyaan haddii waxa weeyaan uu sameeyana loo rajaynayo in markaasi waxa weeyaan Allah uu jeclaado. Waxaa ka mid ah markaasi qofku waxa weeyaan in haddii waxa weeyaan uu hindhiso alxamdu lilah uu yidhaahdo. Markaa hindhisadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay. Markaa waxay yidhahaan culimmadu hindhisadu waxay tusinaysaa qofku inuu firfircoon yahay. Markaa mar waloo firfircoonaadana waa mar walo shaydaankii uu arrinkaasi ka cadhoodo, waayo acmaal wanaagsan oo cibaadooyin ayaa qofkii uu qaban karaa. Markaa waxaa Nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yuxibu alcutaas wa yakrahu altasaa'ub. Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, waxaanu neceb yahay habaansiga. Qofku haddii uu hamaansadana inuu caajisay bay taasi ku tusinaysaa, shaydaankuna waa arrin uu ku farxa. Markaa cibaadooyin fara badanna inuu qaban waayo ayaa laga yaabaa. Acmaasha Ilaahay uu jecel yahay waxaa kaloo ka mid ah aljamaal, quruxda. Markaa qofku dharkuu xidhanaya iyo kabaha uu xidhanayaba inuu wanaajiyaa oo uu isqurxiyaa waa waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa Nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam, xadiis Muslim uu ka warinaya can Ibni Mascuudin: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Marka Nebigu kibirkii uu ka digey ayaa saxaabada qaar waxay ku yidhaahdeen: qofku wuxuu jecel yahay dharkiisa iyo kabihiisuba inay qurux bataan, taasi ma kibir ba? Waxaa Nebigu yuhi: ina Allaha jamiil, Ilaahay waa qurux badan yahay, yuxibu aljamaal, waxaanu jecel yahay quruxda. Markaa sidaas oo kale waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay addoonka uu nicmeeyey inay ka muuqato. Markaa adigoo Ilaahay uu ku nicmeeyey oo xoole uu ku siiyey, haddana xoolahaasi inay kaa muuqan waayaan waxa weeyaan mid Ilaahay jecel yahay ma aha. Saxaabi la odhan jiray Malik ibnu Nadla ayaa waxa uu leeyahay: ra'aani nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii thawbin duunin. Rasuulkaa wuxuu igu arkay aniga oo xidhan maro aan markaas ka liidato oo aan qurux badnayn. Nebigu waxa uu ku yidhi: alaka maal, xoola ma leedahay? Waxaa saxaabigaasu yidhi: min kulli almaal qad aataaniya Allah, xoolo kulligood ba Ilaahay way siiyey, geel hadday tahay, lo hadday tahay, adhi hadday tahay, addoomma hadday tahay. Waxaa Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdihi nicma an yaraa ahara nicmatihi calayh. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa haddii uu u nicmeeyo nicmada raadkeedu inuu ka muuqdo. Markaa xataa dadkii masaakiintaaba kugu soo dhiiranaya markay ku arkaan adoo hay'a fiican leh, dabeedna hadhow tolo waad siinaysaa. Markaa waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga qoray. Markaa waxaa kaloo ka mid ah acmaasha waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay in Ilaahay la ammaano markaa, oo in fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ammaano. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Ibni Mascuud in Nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: laysa shayun axabba ilayhi almadxu min Allah. Ma jiro Ilaahay waxuu ka jecel yahay Ammaanta markaa min ajli dalika madaxa nafsah, saa daraaddeed baa Ilaahay naftiisa u ammaanay. In fara badan Ilaahay inaad ammaantaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan camal aad iyo aad markaasi uu jecel yahay weeyaan, oo waxa qofku inuu sameeyana ay markaasi habboon tahay. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Ilaahay uu jecel yahay qofku Ilaahay dartii inuu u ooyo. Waxaa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam, sida Tirmidi uu ka warinaya can Abi Umaama: laysa shayun axaba ila Allah min qadratayni wa atharayn. Laba dhibcood iyo laba raad Ilaahay aad buu u jecel yahay. Markaa qadratu dumuucin min khashyati illaah, dhibic markaa ilmo ah oo Ilaahay cabsi laga cabsanayo darteed u soo baxday, Ilaahay waa jecel yahay. Markaa waxaa kaloo Ilaahay uu jecel yahay qadratu damin tuhraaqu fii sabiili illah, dhibic dhiiga oo Ilaahay dartii waxa weeyaan iyo jihaad iyadoo lagu jiro qofka uga soo baxda, Ilaahay taana waa jecel yahay. Laba raadna Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa labada raad ay yihiin atharun fii sabiili illah, raad qofku uu maro jihaadu soo jihaadaya markaa, iyo atharun fii fariidatin min faraa'id illah, raad uu soo qaado qofku faral Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waajib uu saaray isagoo oo soo gudanaya markaa. Kuwaasina waxay ka mid yihiin acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waynu weydiisanaynaa acmaasha uu jecel yahay inuu ina waafajiyo, inuu ina jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu ku manaysta Ilaahay haynaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.